Qabiilkaagana?
Qabiilkay waa Habargidir Saruur.
Saruur yaa ka tahay?
Cumar Ibraahim.
Cumar yaa ka tahay?
Odasigo Cumar.
Codosiga Cumar, maasha Allah. Yaa ku ree abtiya?
Iska dhala ah.
Codosiga Cumaraat iska dhala.
Haa.
Waaya. Codka ma dhegaysatay gabadha Nimco Ibraahim Saahid?
Haa, codka waa dhegaystay.
Haye. Maxaad uga jawaabaysaa codka?
Horta codka waxaa waaye waa ka jawaabaa.
Haye.
Waxaa uga jawaabaa horta gabadhan si wanaag, si sharaf leh, wanaag la isku baranay.
Haye.
Waxaa waaye bil barakeysan oo Ramadaan ayadoo lagu jiro weliba.
Haye.
Si sharaf la isku fahanay, familkeedan uga doontay oo aabaheeda ka doontay ugu xiray.
Waaya.
Waxaa waaye Ramadaankii markoo dhammaadane oo ciiddii la gaarana waa ii timid. Maasha Allah, noloshana hore u wadanay, aroos iyo farxad waxaa samaysan karnaa samaysanay.
Waaya.
Wanaageennii hore noogu socday, ayadiina waxaa waaye safarkeeda soo dhawaado arrimo badan oo darteed xilli dhaqsiya baxday.
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
Airportka Jomo Kenyatta Nairobi ah waxaa ka diray ayadoo faraxsan oo maasha Allah ah oo xaaskayga taa aan ogahay oo xilli walbana aan ka warqabo. Xaafadeedii nabaday ku tagtay, waa wada hadli jirnay, xilli kastana waa isku fiicnaan.
Haye.
Xoogaa adduunyada iska cariiri noqotay, xilli xun ee meesha ku aaday oo waxaa waaye shaqalaan wareeri jirtay, guri joogta iska ahayd, meeshaasaa ugu warqabay.
Waaya.
Xilli walbana waxaa waaye waxa keliya aan ka fikri jiray waxay ahayd sida igu soo laaba lahayd iyo inaan mar kale isku soo laaban iyo inaan meel wada degnaan.
Waaya.
Oo mararka qaar xitaa aan kala hadli jiray inay meeshaas kasoo guurto oo stresska badan oo Nairobi bilaa stress iska imaato.
Waaya.
Maasha Allah, arrinku sidaasoo noo ahay. Waxaa meesha ku biili jira iyadoo joogto Minneapolis.
Waaya. Waaya. Codka qadka kaa xumaana, waa lagu soo wacaa umale, koola ku soo wacaya umale.
Kirada gurigeeda iyo ka bixi jiray.
Qadka wuu xumaanaya.
Codka usoo furma dunida usoo shidmino.
Ha, qadka kaa xumaanaya, qadka. Haye, soco. Haye, meeshana ku biiri jiraa tiri.
Hadda see hadda kami.
Ha, okay waay.
Haa.
Haye.
Marka meeshaan ku biilayay ku ogaay wanaagii sharafa naga dhexeeday, xumaan hal maalin isma kaan dhex gelin, khilaaf iyo isqaqabsi reer markasta waa yimaadaa oo dad kama dhamaado, dad haddana dhalinyaro ah. Laakiin waxay ahayd normal oo weligeena famil iyo isqabsigeena dad uma gaarin ilaa xilliyadii dambe maahane. Maasha Allah inoo ahayd. Culeysya adduunya xitaa waa soo wajaheen, ayada xitaa way ogtahay inay in sheegtan oo laga yaabaa oo xitaa aniga aan markaas tabaru haynin, waa isla mootinay oo wejigeyga yaa magaalada ku joognay.
Haye. Ii sheeg, culeysyadaas maxaa ka mid ahaa? Culeysyada maxaa ka mid ahaa?
Xagga markay tagtay muddo 4 bil ee shaqalaan ahayd. Afartaas bil waxna sanaysan, cid maanta oo caawinaysa wax taraysana ma jirin.
Haye.
Anigana qofkii oo xaaskayga ah oo meeshii joogto welwelkeeda rafaadkeeda way dhibaay. Waa wada hadalnay, waxaan dhahay maxaa xala, maxaan samaynaa? Tigid ma kuu raadiya mise kay soo laabanay guriga ma iska fasaxee? Waxay tiri ma soo laaban kari sababtoo aniga rafaad horaa soo maray, meel halisa kasoo laabtay, sharcigayga wax walba oo laga qaadan rabay, qof oo homeless noqon rabay mar Ilaahay badbaadiyey, mar rabay mar kale inay sidoo kale igu dhacdo, gurigana ma fasixi kari.
Waaya.
Waaye maxaan sameynaa dha? Waxay tiri maadaama adi magaalada Nairobi aad joogtid oona shaqaysatid oo qof magaaladii laga yaqaana aad tahay, waxaa sameysaa wejigaaga aan wax ku helo, deen iyo wax noo raadi.
Waaya.
Anaan iska bixinayo muddo markaan shaqada bilaabo, 3da bilo u horeydo aa inta u muhiimsan ku bixinaa.
Waaya.
Aniga warkeedii ilama xumaan, waa war fiican oo ila ekaaday.
Haddiiba aan maanta deyn helno, muddana iska bixinayno. Intay rabtay aan usoo qaaday. Waxaa waaye afartii bil kiradeeduna iska bixinaysay. Shilay inta gashay xitaa rafaad ku dhaco. Waxaa waaye gaarigaaga waxaan dhahay ka welwelin, sidii oo kale waa iska bixi doonaa aan dhahnay. Sidii yaa wax walba maasha Allah uga dhignay.
Okay, bishi meeqaa sii jirta?
Guriga deganeed horta waxaa waaye 1300.
Waaya.
Marka 4 bilaa u diraayay oo bisha ugu yar aan 1000, 1200 u diraayay.
Ha, maasha Allah, si fiican aa samaysay. Waayahay, waxaan usoo gudbaynaa.
Tirada igu daranay dhahdan nolosha kale waa haystaa.
Okay, waa arrintaas waa fahmay, si fiican aas ka samaysa arrinta gobonimo. Waxaan rabaa inaan ogaado arrinta ku saabsan. Waxay tiri ninkan sawir aan qaawanahay ayuu one time sim iigu soo diray oo iga qaaday. Arrintaas ka hadal.
Horta nin naagtiisa ahayn, xilli walbana waa wada hadlayna.
Waaya.
Video qaawan iyo video asturan baa 24 saaca waxaana dhex marayay boqolaal video.
Waaya.
Weligeena kuma fikirin, xitaa fiidiyoyada iisoo dirto seef ma dhihi jirin. Qof markuu sidii igu soo diro waxaa waaye waa daawo jira, waa meeshana iska ogeen xilli walba midai asturantay midaan asturnaynba. Video xaaraan wax iga ahay maahayno, qofka aan xaaskeyga waaye. Xil walbana intaas wax dhaafsiisan ma jirin.
Waaya.
Video way igu hanjabay leedahay iyo aan ugu hanjaba ama ceebteeda aan raadiyana ma jirto. Wax kale iska dhaafi, ani ayada waxyaabahan isku khilaafi jirin waxaa kamid ah inay TikTok soo gasho muuqaaladeeda soo
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
dhigto.
Waaya.
Qofaan diidayay inay muuqaalkeeda TikTok soo dhigto miyaan qaawi karaa oo xaaskeyga ah?
Marka adiga ma jirtaa sawir inaa u dirtay one time sin? Ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Gacanta kor taag. Ma kugu wallaahiya?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Inaadan weligaa gabadhaas ayadoo qaawan sawir ka qaadin, idoo gurigu joogto, hurdayso, mashquulsan, aadan one time sin ugu dirin WhatsApp?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaan weligaa iyadoo ila joogto video qaawan aan ka qaadin, aanan u dirin iyo sawir midna.
Okay, waayahay. Waxaan tegaynaa marka, adigu markii gabadhan Cabdikariinow aad guursanaysa naag ma qabtay?
Markaa guursanaya, haa.
Ma u sheegtay aad naag qabto?
Maya, umaana sheegin, sababtoo xoogaa khilaaf khilaafaa jira, gabadhaasna aad isugu xumeen. Mana dareemeyn in wax sii waara ay jirayaan. Marka waxba uma sheegin, waxaas dhaa ka maarantaa.
Okay, markii ay ogaatay inaad naag qabto, maxay kugu tiri?
Markay ogaatay, maba ogaaninba, waxay ogaatay naag anoo qabi jiray bise ogaatay. Waa u sheegay inaanan qabin, kitaabay imarsiiday, waa u maray inaan naag qabin oo ayada le qabo, wax walbana waa u sheegay.
Okay, waaya. Waxaa ku soo wacday qof nin garsoore maxkamadeeda ku soo wacay oo Etoobiya jooga. Xaguu jooga? Magaaladu jooga Etoobiya?
Wuxuu igu dhahay waxaa joogaa Dhagax Buur.
Dhagax Buuru kaa soo wacay. Muxuu kugu yidhi?
Haa.
Codku waa hayaa, laakiin muxuu kugu yidhi? Dadkaan rabaa ina horta aad u sheegto.
Habeenkii koowaad uu soo wacay wuxuu dhahay waxay soo dacwootay gabar Nimco Ibraahim la dhaho, adiga kaa dacweyne, fasaqaadee na weydiisatay, ka waran oo dhahay. Waa u sheegay wax walboo jiray iyo waxay igu soo dacweeday waa u sheegay, waxaan qabin waa u sheegay iyo waxaan isku haysanay waxyaabo badan oon inta ka sheegi karin waa u sheegay. Waayo uu yidhi, wuu iga tegay wadaadkii. Wuxuu yidhi kugu soo noqon doonaa. Wuxuu ii soo laabtay wiig iyo xoogaa yar kadib. Anigoo aad u sugayo isdhahay wadaadkii inta ka bax. Wuxuu i dhahay arrintiina waa galnay, waa rogrognay annagoo toddoba garsooraa sidaas ugu dhaha wallaahi. Annagoo toddoba garsooraa rogrognay, waa fiirinay, waxaa aragnay in arrintiina ay aadan gabadhuna fasaqmi karin, sabab ama ceeb aan maanta ku fasaqdidne aan soo weynay ee ayaduna noo sheegi weyday. Su-aal kastoo weydiinayna sabab aan ku fasaqmi karna waa ka weyne, aan ku fasaqmi karta waa ka weyne. Saas darteed kiiskiina waa iska laalnay. Wadaadkii sidaas ugu dhahaa maasantaara, saas ay ugu dambeeyday. Kadibna iyada ila hadashay oo tiri anaa isfuray. Waayahan haddaa isfuri kartid, waa adduunyo horumarsanaa joogta, waxaa laga yaabaa inaa aad u tagteen.
Waaya, okay, waaya. Gabadha maadaama uu aabbaheed ku siiyey Ibraahim Saahid oo nin la yaqaano ah oo aabbaheed aas taqaanin oo markaad doonaysa aada qudbasriya waxaa ku guursan oo aabbaheed ku siiyey, Aabbaheed ma la hadashay markay saas kugu tiri?
Aabaheed waxaa waaye.